Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Koonfur Galbeed Cali Afgooye oo ay wehelinayaan Wasiiru Dowlihii hore ee Madaxtooyada haddana ah la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga Maxamuud Maxamed oo maalmahan ku sugan magaalada Baraawe caasimadda Koonfur Galbeed ayaa kormeeray dekedda macmalka ah ee degmada oo ay ku soo xiratay doon sida shixnad kala duwan. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa kormeerka ku wehelinayay maamulka degmada Baraawe iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana.
Maanta waxaan joognaa xeebta weyn ee ama dekadda weyn ee magaalada Baraawe ee run ahaantii ay ku soo xiratay dad ganacsata ah deegaanadan Koonfur Galbeed ay u dhasheen, ay ku dhiirideen in oo maana magaaladan ee runtii maana ganacsigooda iyo qaab walba oo maana u noqon laheed ay keenaan maana ganacsigii ugu xoogganaa oo doon oo runtii maana oo xariin ah oo weyn ah. Waxayna u keensadeen ganacsigii sidii caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo dekadeeda u shaqogal laheeday, shaqo abuur maanaa dadka shacabka iyo deegaanada ay joogaan u noqon lahaa dadka. Taasna mahaddaas waxaa iskale madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo runtii maanaa ganacsatadii heer Koonfur Galbeed oo ku wargeliyey in maanaa dekadii magaalada oo wax ka soo dejisan karaan oo waxna maanaa ka dhoofsan karaan. Ina u furan tahay dekadan Soomaali weyne ee runtii oo maana rabo qof walba oo maana oo dekadan ee magaaladan Baraawe inuu wax ka soo dejisto iyo wax ka dhoofsadoba. Runtii taas waa ugu mahadcelinaa madaxweynaha. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda, asagana maana runtii wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda maana uu u istaagay sidii dekadan magaalada Baraawe iyo dekadaha Koonfur Galbeed ba maana sidii shaqo maana ugu bilaabi lahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Koonfur Galbeed Cali Afgooye ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii loo howlgelin lahaa dekedii hore ee degmada.
Maanta runtii waxaan joognaa magaalada Baraawe, magaala madaxda Koonfur Galbeed. Waxaana u imaanay haddaan nahay wafdiga wasaaradda gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka badda. Runtii waxaan rabnaa arrintan waxay guusha aan ku gaarnay inaan u mahadcelina ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo runtii ay ka go'an tahay marna inuu mana deked ay helaan Koonfur Galbeed, oo ballanteennan ay tahay inaan sida ugu dhaqsida badan aan deked ku dhisno magaalada Baraawe. Runtii maanta waxaa noo suurta gashay deked macamil ah inaan dekedda marka dhismaheeda aan bilaabi doono si aan alaabteena ugu soo degin Xamar ama meel kale ama elaboor loogu soo dejinin. Waxaan tusaale u soo qaadanay ama aan ku samaynay wax inaan alaab kala soo degi karno nooc kasta ay tahay. Runtii waa ujeeddaan dekedda waxaa joogo maaragtay doon weyn oo u dhiganto markab. Runtii markabna waa ku soo xigaa sida hadda annaga doontan markay timid haddana waa baroway ahayd, haddana waxaan keeni doonaa insha Allah markab yaraan kusoo baroowan doonaa oo maaragtay si uu alaabaha Koonfur Galbeed gaar ahaan Baraawe alaabtan hadda u soco oo ay wado doonta alaab ku filan ma aha Baraawe, waayo alaabtan wixii Baraawe ay u baahan yihiin Baraawe lagu dejinaa, waxa kalena waxaa la gaarsiin doonaa magaalooyinka ka mid ah Koonfur Galbeed. Runtii Baraawe maanta waa maalin cusub, waxaan dhihi karnaa maalin cusub, waayo mar dambe uma baahna wax er loogu keenay ama wax dhul loogu keenay, waayo ayagoo maaragtay Dubay joogaan ama Indiya joogaan ama China joogaan alaabtooda intay soo rartaan ayay keensan doonaan.
Madaxda ayaa ugu dambeyn waxay kormeer ku soo mareen xarunta dhalinyarada degmada oo laga hirgeliyey meel u dhow dekedda oo hadda dhismaheedu meel fiican marayo. Maxamed Qadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.